Waa 31-ka bisha 12aad 2023-ka, ahna subax Axad ah. Waxaynu idin leenahay subax wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo Brit Somali TV u daawanaysaanba. Waxa aynu ku bilaabaynaa marka hore wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii la isku riiqday saacadihii lasoo dhaafay ee markaas dhimashada, dhaawaca iyo weliba burburka hantida sababay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeennan. Waxaad ila soo dhaweysaan Professor Shaafici, balse marka hore.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Waa hagaag saaxiibayaal, Professor Shaafici oo soo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aynu marka ugu horeysa aynu si faahfaahsan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijkan aynu ugu faahfaahino dagaaladu meelaha ay ugu cuslaayeen iyo wixii khasaara oo ka dhacay, fadlan nala soo gaar.
Mahadsanid. Dhammaan waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya. Cabdixaafidow, ma waxa ugu daraa waqtiyadii lasoo dhaafay meesha kambiga Bridge la yiraahdo oo dhawaanahan uu ka socday Xayi Tufaaxa iyo Khan Yunis ayaa ugu daraa. Dagaaladu way sii kululaanayaan oo waxaa hadda u badan tahay oo dadka analyska ay leeyihiin ciidamadu xataa dib bay u goran doonaan. Waxaana lagu sababeynayaa inta aana gelin dagaalka miinadii oo meel walba taalla, waddo walba iyo guri walba oo ay dadkii ka qaxeen waxaa yaalla miina. Dhulka hoosteeda hubkii ay kala soo baxay, ay gudadka kala soo baxayeen oo ay ku dhufanayeen awgeed, iyo ayaga oo face to face dagaalka la galaya, marka ay qarxinayaan ama ay wax sameynayaanna ay amaba ay dagaalka galayaanna zero distance uu yahay, oo aanu aragnay xataa ninkii ay dronisku dileen isagu isa sii dilay oo aan doonayn xataa inuu isdhiibo. Waxaasoo go'aan markii la eego diyaaradahan ay hadda soo ridayaan oo hubka intay heleen SAM 18-ka ay bilaabeen iyo RBO 2 oo digada wax ka dhigaya intay kusoo dareen iyo kuwa Chinese oo hadda soo baxay oon dib ka hadli doono. Markii la eego ciidamadu way ka baxayaan meel ay joogaan, ma sii joogi karaan. Horta arrintaasi ee aanu meel dhigno. Dagaaladu markaa saddexdaa meelood bay hadda ugu daran yihiin. Netanyahuna wuxuu lahaaba hadda waxaan u gudbi doonaa xagga waqooyiga ayaan awood saari doonaa ayuu lahaa. Waxaana iska muuqata dagaalkan hadda sida oo aan meelaha aan sheegayna wuu ka weyn yahay. Waxaa la rabaa ilaa Badda Cas inay ayagu kontroolaan baa iska cad, oo wasiirka maaliyadda intaanan dagaalka gelin hadalladiisa markaad eegto nin aad u cunsuri oo ah, qofka cunsuriga xanaaqa badan baa xaqiiqada laga helaya. Cabdixaafid wuxuu yidhi waa inaan u helnaa buu yidhi Falastiiniyiinta meel dal naga qaado, dal laga qaado oo la geeyo, waa in la helaa buu yidhi. Hadalkaas waa hadal aad u adag. Horeyna wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in deegaameen lagu sameynayo Gaza lagu sameynayo. Hadalkaas waxaa rumeynaya isla Netanyahu markuu hadlayay, waxa uu yidhi hadalkiisii aadka u dheeraa oo uu ku sheegay inuusan isagu mamnuucin inay imaadaan wasiirka difaaca iyo wasiirul xarbi oo kan haga dagaalka haga, oo weliba ay ka maqnaayeen, yani ay ka maqnaayeen. Wuxuu yidhi ma aanan u mamnuucin buu yidhi Netanyahu inay kulmaan ninka Mossad heesta iyo Shabaak iyo wasiirka difaaca. Sidaas awgeed waxaa ka maqnaa laba ayaa ka maqnaa wasiir. Marka waxa uu yidhi Philadelphia oo Masar iyo u dhexeyso Falastiin annaga ayaa gacanta ku hayn doona. Waa meel Masar yani dalkeeda ayada yani inay ciidamada ay Israa'iil tegi doonaan. Wuxuu kaloo yiri dagaalku wuu dheeraan doonaa.
Hubkana annaga ayaa ka qaadi doona oo meeshana in badan baan heesan doonaa, wax maamulla meesha kama jirayo. Marka arrimaha inta kale intaan u gelin, meesha waxaa ka muuqata hadaf dheer inuu jiro oo la doonayo oo Falastiin ka dheer, oo markabka nuclearka wada iyo labadan markab oo kale markaad aragtid arrinta way ka dheerta. Laakiin aanu imaano sida su-aashaada, dagaalkii dhacay oo saddexda magaalo ugu weynaa, hadafku wuu ka weyn yahay Falastiin, wuuna ka weyn yahay xataa arrintan aan ka hadli doonno oo Xisbullah iyo Iiraan. Laakiin istiraatiijiyadan adduunka isbedelaysa, global orderka isbedelaya ayaa loo diyaar garoobi doonaa. Israa'iilna waxaa loo xil saaray xagga Red Sea iyo in ayadu maamusho si dana waaweyn loo fuliyo dalka dagaalamaya China oo hadda meelahan soo gashay, Yaman soo gashay oo Iiraan xaggeeda oo halkaas galgal ku leh Xuutiyiinta iyo Ruushka oo Suuriya haysta. Marka Maraykanku wuxuu doonaya halkii inuu soo galo, taas waa laga ogyahay. Dagaalkii Qasaam waxa ay sameeyeen waxaa kamid ahaa laba diyaarad bay soo rideen, shan taangina way gubeen Khan Yunis, sideed taangi oo kale ayaa waxa ay ku gubeen Xayo Tufaaxa iyo Daraj, waana bogsinayna, waa lawada ogaa. Laba jiib iyo hal taangi waxay ku gubeen isla Sheekh Cijlayn oo Gaza bartankeeda. Dagaalku wuu sii badanayaa, sababtuna waxa weeyaan waxaan aan sheegi doono waxaa sababay hubkan cusub ay soo kordhiyeen. Hubkii China iyo hubkii Russia way bedeleen. Ciidamo isugu yimid meesha Rafax oo meesha loo qaxay ah ayay target gareysteen oo waxay ku isticmaaleen bahalka loo yaqaana Hawan. Okay, qarax kale oo waxay ku sameeyeen meel guri ay ku dhubaneen, Cabdixaafidow, Khan Yunis. Meel kale ayaa dagaal muuqaalkii lasoo bandhigay oo arkeen waqti hore, ilaa 20 ayay sheegeen halkaa inay ku dhinteen, waa Sheekh Ridwan oo Gaza xaggeeda ah. Sidoo kale Khan Yunis waxay soo bandhigeen muuqaal sida kuwii hore lamid ah, laakiin kan wuxuu uga duwanaa maalin maalin ka dambeysa waxay u isticmaalayaan wathaa'iqiya, yani documentary inuu noqdo oo waxaan la inkirin. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay burburiyeen guriga Sinwar iyo apartmentigii u dhowaa.
Professore, intaan xaggaas u gudbin, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo muuqaaladan ay soo bandhigayaan Alqisaam iyo tiimamkan kala duwan ee Xamaas, dalada Xamaas ku wada hoos jira. Muuqaalada ay soo bandhigayaan joogtada ah waxay qeyb ka yihiin ayaa la leeyahay ama ay wax saameyn toosa ku yeesheen bulshada caalamka ee daawanaysa dagaalka, quwad military oo xoog badan iyo koox yar ah oo markaas ilaa 20,000 lagu qiyaasay oo waxa dhex maraya aad yaabaysid markaad aragtid. Saameynta uu ku yeeshay muuqaaladay soo bandhigayaan caalamka iyo caqabadaha uu ku haya Israa'iil, maxaa nooga sheegi karta?
Cabdixaafid, runtaa waa sababta ay u hadashay New York Times, ay tiri ciidamada maysan diyaarsaneen, ma organize gareysna, qualityna male dagaalkii markay galayeen, oo WhatsAppkii shacabka ayay ku xidhiidhayeenba October. Hadalkaas waa hadal aad u adag oo weakness u keenay saxaafadda. Intaan taa usoo noqonin, saxaafadda Israa'iil waxay sheegaysaa inay jiro dissatisfaction, ku qancaan la'aan awoodda iyo goolka. Waa ciidamada iyo shacabkuba waxay ku qanacsanaan la'yihiin ninkan warkiisa. Marka dhinaca kale markaan usoo noqdo, halkaa waxaan ka qaadan karnaa in ay awood leeyihiin dadkan oo hubkana ay ka helaan meelo kale ay ka helaan aanan sii dhexgelaynin oo iska caddahay. Hadda hub kusoo biiray waqti dhow kusoo biiray Shiina iska lahaa, kii hore kii Ruushku ahaa oo la horumariyey RBO, SAM 18 sidoo kale. Yani marka muuqaaladan ay isticmaalayaan, Cabdixaafidow, adduunkao dhan ayaa daawada oo ku kalsoon, waxayna isticmaalayaan oo dabcan meel aad ugu dhow oo zero distance ah ayay gantaalka ka tuurayaan, baalkan gowlka Yaasiinka ay ka tuurayaan, gowlka ay ka tuurayaan, SAMka, sorry, ay ka tuurayaan RBO-ga, ay ka tuurayaan Cayaashka, ay ka tuurayaan hataa kuwii hore ay lahaan jireen oo madaxda Falastiiniinta loogu magacdaray. Dhammaan way sii horumarinayaan, way sii horumarinayaan. Marka waxay toos marka waxay bay record garaynayaan waxa adduunku wuxuu u daawanayaa. Dadka qaar waxay rabaan inay ciidamada habkeeda loo isticmaalo oo wixii hore la bedela. Hadduu dagaal adduunka ka dhaca, hadda North Korea oo dhan waa waxay dheysay, waa inaynu darisnaa habkay u dagaalamayaan hadduu dagaal adduunka ka dhaco, si aan u garanno dagaalkan ku dhufo ka dhaqaaqa iyo dagaalkan xarbil casaabaha. Waxaa kaloo guusha siiyey waxa weeyaan dadkan waxaa haysta psychological problem haysta. Isla Israa'iil ba waxay sheegaysaa in la daweynayo ciidamo aad u fara badan oo ah, waa sida ciidanku sheegay, 431 ayaa hadda la daweynayaa, 44 waxay ku jiraan khatar, qaar ayaa psychological laga daweynaya. Marka waxa weeyaan, Cabdixaafidow, Bahalaha jaraafaadka ah iyo baldoosyada waaweyn oo guryaha lagu burburiyo oo shacabku leeyihiin iyo isbitaalada, taangiyada oo meeshan kore lagu dhufanayo, qofka kalena uga dhufanaya meeshan dhexda bar iyo meeshan ay dadku fadhiistaan oo dhinaca dambe ah. Saddexda xabaa midkiiba lagu dhuftaa taangiga khatarta oo adduunka ugu sareeyo laga dhigay, digada laga dhigay. Jiibku isagu qoriga gaarigan jiibka oo xabadaha ayna karin, laakiin markii lagu dhufto bahalkan Yaasiinka digada ka dhigayo, waxaa ku jirta ilaa afar askari, marka qaar lix askari, waxaasoo dhan way baaba'ayaan. Marka waxay soo bandhigayaan muuqaalada, waxay usoo bandhigayaan inuu caalamku ogaado inta ka dhimatay, in beentan iyo propagandada hadda ciidamadu markay waxay bilaabeen, ciidamadu Israa'iil waxay bilaabeen inay soo bandhigaan, ayaga oo socda oo xabado ridaya, meelo ka wareegaya. Laakiin Xamaas waxay soo bandhigaysaa iyo Saraya al-Quds waxay soo bandhigayaan ayaga oo dilaya, la dagaalamaya oo target garaysanaya oo gubanaya, ay cabaadayaan, qoryihii ay soo qaadanayaan oo burburay ama ay wax ka hareen si ay dib u isticmaalaan ayay soo bandhigayaan. Waxay soo bandhigayaan Skylark, diyaaradii khatarteed, helicopteradii ay burburiyeen ma sheegay, labay gubeen kama hadlayo. Skylark ayaga oo ka ilaalinaya inay ka burburto oo dhulka keenay, ayaga oo isku xidhaya ayaan arkeenay. Waxaa la analyse gareynayay nin Chinese oo military, wuxuu lahaa waxay saa u sameeyeen, waxay marka hore markay burbureen waxay iska ilaalinayeen inuu ku jiro detective wax codkooda ama meesha ay joogaan sheegaya. Markay hubiyeen kadib baa la burburay, dib baa loo isticmaalaya. Dabcan waa dagaalka habka lagu dagaalamaya, saaxiiba ayay leeyihiin, kuwo kale ay sii gaarsiinayaan, ayagana way isticmaalayaan. Marka muuqaaladan waxa u yeelay waa wax xaq oo fact ah, sidaan anu u rumaysanayo ayay dad kalena u rumaysanayaan, waana sababta keentay inay shacabkii Israa'iil oo dhahaan kuma qanacsanin sida ciidanku wax u wada, ciidankuna uu yidhaahdo dowladdu sida ay wax u wado goolka dagaalka kuma qanacsanin. Ciidamadii baa qaylinaya oo ciidamadii waatan ay diidayaan inuu soo booqdo marka uu ceebeeyey ciidankii Israa'iil uu ceebeeyey. Marka waxaa ka jirta wajgabax. Okay, dagaalku marka ciidamada Israa'iil waxay burburiyeen, haddaan hore u socdo, guriga Sinwar ayay burburiyeen. Waxay kaloo burburiyeen janaalo badan. Dabcan janaalo badan baa la burburinaya, laakiin dee aad bay u fara badan yihiin. Ciidanka 13aad oo batalionka Golani 41 ayaa ka dhimatay sida ay ayagu sheegeen ilaa dagaalka. 41 inay hal guuto ka dhimato oo wax yar. Cabdixaafid, oo maalinkii dhoodaan sheegin kuwii ururkii soo kordhay guuto maysan ahayn, urur bay ahayd, oo ururkii toddobaad oo Liwaa loo yaqaana wuxuu ka kooban yahay 13,000 oo ciidan. Waad garanaysaa meel yar oo Khan Yunis la yiraahdo in la keeno 13,000 oo ciidan, yacni waa kalsooni darra iyo ciidankii oo aan isku kalsooneed iyo ayagoo uu dhimanayo, raxaan raxaan u dhimanaya. Marka waxaa kalsooni looga
Ayagu laakiin waxay leeyihiin istaraatiijiyad weeye waxaan u keenay ciidamadaas.
Ha, waa istaraatiijiyad dabcan kalsooni lagu sameeya, laakiin Cabdixaafid, waxaanu arkaynay mar kasta ay bataan taangiyadu, ay bataan, ay qoryahan kaloo military carrierku ay bataan, kuwan ciidamada qaada ay bataan, mar kastoo ay bataan meelaha laga maamulo, waxay fursad siinaysaa kooxahan Saraya al-Qudus iyo Qasaam iyo kuwan kaleba inay ayagu weeraraan, maadaama ay meel walbaba ay yaalaan hub, miinooyin ay yaalaan loogu talagalay, maadaama ay yaalaan hub oo loogu talagalay oo lagu gaado, waxa u suurtagelaysa in ay dhimashadoodu badato. Waa tan ay dib uga baxaan habeenku. Waa anagii sheegnay Salaaxulquds, Salaaxudiin habeen oo maysan gaarin waqtigii hore. Markasta intay soo galaan bay dib ugu baxaan, laakiin ciidamada waxaa loo keenay dhowr iyo toban kun ah inay niyada u dhisto, in dadka muuqaal la tuso. Muuqaalka markii la tusana dib baa u baxaya. Waxay sheegteen ciidamadu waqtiyadii ugu dambeysay saddexdaa kadibna hadda intay gaaraysa ma garayno, 502 waay hadda marka intay ayagu sheegteen. Khan Yunis waa zero distance ayaa laga dagaalamayay, waxaa la burburiyey saan sheegay, waxaa kamid ah bahalaas.
Markaad leedahay zero distance, waxaa ula jeedaa way isku dhawaayeen markay dagaalamayeen.
Ha, waa meel baynaada laisla gaari karo oo qoriguba aan la fidin karin, oo face to face ayaa loo dagaalamay. Waxa ay gubeen oon arkaynay bahalaan baldoosyada oo aad u arxan daran oo dee waaweyn ayay burburinayeen hubkoodu, taangiyada iyo kuwa ciidamada qaada iyo kuwa groups ayaan ku aragnay Khan Yunis keliya weeyaan. Saan haddii sheegay bay ciidamada waxay sheegteen 4431 in la daweynayo psychologically, 44 ay dhibaato ku jirto. Kuwa infantry ayaa waxaa la geliyey dabin, waxaana lagu dhuftay 115 qoriga la yidhaahdo Yaasiin oo loogu magac daray ninkii aasaasay, Sheekh Axmed Yaasiin, markuu aasaasayay ayaa loogu magac daray.
Xayu Tufaaxa weeyaan. Waa meesha Xayu Tufaaxana waa meel aad u khatarsan, waana meesha aan sheegayna hadda, Bridge, kambiga Bridge, Xayu Tufaaxa iyo Khan Yunis, meesha dagaalku aadka ugu socdo. Cabdixafidow, janaalka 12aad waxa uu sheegay in sida ay kuwa kaleba sheegeen in qanacaad la'aan ay jirto. Waxaan yani gool la'aantan meesha loo socdo, maadaama ay shacabku ay garayn iyo ciidamadu, qanacaad la'aan baa jirta. Sida ay New ay sheegtay, aan hore u sheegay, aan ku noqdo New York Timesna, meeshu maba jirtaba, wax taya ma jirto markii laga tago hubkan la siinayo. Iyo Netanyahu waxa uu sheegay inuu Philadelphia oo uu qabsan doono, ay isaga xukunkiisa hoos imaan doonto. Meesha waa xadka Gaza iyo Masar meesha loo socda. Marka waanu garayna xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in halkan badda halkaa laga xukumo, sida ay Masar janaalka u haysta, ayaguna halkaa Baabmandaba ugu xukumaan. Marka danahan isdiidayo quwada waaweyn, ninba dhinaciisa ugu adeego. Marka dagaalku aad buu u adkaa oo, Cabdixaafid, oo wax fudud ma aheen. Waxa weeyaan waxaa lagu dagaalamayaa si psychologically, ideologically, fikir ahaan, psychology ahaan iyo face to face. Qofka markaa xaqa uu arkay inuu ku taagan yahay unbaa badanaana guuleysta. Waana sababta ayagoo hadalka aad sheegaysid annagu waxaan u keennay strategic ahaan ay bacdigeedna dib ugu baxayaan muuqaalka marka shacabkaa loo gudbinaya. Marka aan daawaday Israel Times iyo marka aan daawaday janaaladooda muuqaalka ay soo bandhigeen, Cabdixaafidow, manaan arag meedad yaalla oo Xamaas ah. Shacab waana aragnay, haa, way soo bandhigayaan iyagu laftooda, waxay soo bandhigayaan dadka dhintay, waxay ku faantamayaan inta ciidamadu ay sheegayaan, waxay ku faantamayaan inta ciyaaloo dhimatay, waxay ku faantamayaan inaan meel lagu noolaan aysan jirin, waxay ku faantamayaan. Wasiirkoodu wuxuu sheegayaa in aysan Gaza jiri doonin oo ay ayagu wax soo dejinayaan. Wuxuu sheegayaa in dowlad la helo damaanad qaado dadka degan Gaza, oo hadafkooda hadda wuu iska cadyahay, wuu iska cad yahay oo ma jiri doonto waxa la yidhaahda Gaza say doonayaan. Laakiin Ilaahay ma dhahayo. Dadkaas waa dad geesiyaala, caalamkoo dhan baa la jir, caalamkoo dhan baa la jira. Wayna adag tahayba dee markii loo yimaado, sorry, waa markii loo yimaado xaqadana. Dabcan hadda waxa gacan sarreeya muqaawamada ayaa gacan sarreysa 100%ba, ma dhahayo in yar, 100% waxaa gacan sarreysa.
Maxaa ku xaqiijinaysaa 100%, professore? 100%.
Exaggeration aysan iga Anaysan exaggeration iga ahayn.
Raallow.
Waxaan ku xaqiijinaya anaysan exaggeration iga ahayn. Waxaan aan aragno oon maqallo oonu darasnay in taangiyadii, jiraafaadkii, diyaaradihii la burburinayo, in ciidamadii raxan raxan ay u dhammaanayaan, in Israa'iil ay qarin wayday oo lixdii saacadba ay sheegayso lix baa naga dhimatay, afar baa naga dhimatay, qarinayso ka sheegayso, in caalamkii dhan uu sheegaya weaknesska ka jiro ciidamada Israa'iil, organize inaysan qorshaysneen, inaysan niyad haynin, inay yani ayaga laftooda ay ku dhacday trauma ay ku dhacday ayaan ku xaqiijinaya. Marka waxa weyn waxa gacan sarreysa oo ishabeeyey oo sanado badan, 10 sano diyaarinayay inay dagaalamaan, waa waxa weeyaan waa Xamaas. Waxaan ku xaqiijinayaa inay maalinba hubkooda aysan soo bandhigaynin, ay marba bedelayaan istiraatiijiyadda. Saddex hub oo cusub ay soo bandhigayaan, xoogo ay joogeen hubka hore joojinayaan, kuwa kale la soo baxayaan. Marka waxaa iska cad dagaalka hadduu dheeraad, way ogyihiin sanado ayaan diyaar u nahay dheh. Waxaa la garanayaa waxay la soo bixi doonaan, waxaa la garanayaa hubkan ay qabsadeen si ay u isticmaali doonaan.
Waay, dabcan dhinaca kale mar
Israa'iil maana dhameenin Israa'iil. Ha, waa Cabdixaafidow, waan ogahay marka aad i qabanayso dadka qaar waxay u malayaan inaan hadalka laga dhex galay. Asxaabta waxaan idiin sheegayaa timeka iyo waxaa la iswaafajinayaa, waxaa la doonaya shacab in la gaarsiiyo.
Aad iyo aad mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay. Waxaa dabcan noo soo socda Syria iyo Xisbullah oo labadooda dagaal ay iskula jiraan haatan Israa'iil iyo dagaalkii sii fidaya. Daawadayaal, waan soo dhaweynaynaa profesorku hadalka uu sheegaya sax weeye. Dad badan baa noo soo qora profesorka hadalka ka dhex gelin, laakiin waxaan rabnaa inaan timeka beekhaamino, qodobada ugu talagalnayna aanu kulligood taabano insha Allahu tacala. Idinkana waxa idiin hambayno, maxaa yeelay waxaa tihiin dad aqoon leh, la socda caalamka wax ka dhacaya. Marka haddaan wax walba la fasiro, idinkiina waxba la idiin hambaynin, intaas waa nagala weyntihiin. Marka saa awgeed baan jeclaha wuxuun idinkugu hambayno saad idinku isugu dhufsataan, meelaha bannaana u buuxsaan. Israa'iil waxay sheeganaysaa, waxaa tiri 100% ayay Xamaas gacan sarreysaa dagaalka. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay naafaysay Xamaas dagaalkii kharaara ay la gashay, ku dhowaad 8,000-na ay ka dishay, Oo ciidamada Xamaas u dagaalamaya ah ay ka dishay, godadkoodii in badanoo badan ay burburisay, awooddooda militarina ay isticmaalayaan. Sidee marka la isku waafajinaya ayagaa 100% sarreeye, gacan sarreeye, iyo waxa Israa'iil ay sheeganayso?
Horta waa inuu burbur jiro waa sax. Wall Street sida ay sheegtay, waa burburkii adduunka ugu xumaa iyo genocidekii ka dhaca modern history, waqtigan casriga. Waxa weeyaan 70,000 oo guri ayaa la burburiyey, 4370 guryo ay ku yaalaan. Marka dad meel 20,000 iyo 54,000 iyo ay dhinteen markii la eego, yani dhibaato weyn baa jirta. Haa, sida lasu waafajinaya waa sax warkaagu, oo wuxuu uu leeyahay Netanyahu ayaa dhahaya guul weyn baan gaaray, waan burburinay awooddii Xamaas, isaga ayaa jiri, laakiin waxaana haystuu yiri doqdi aad u weyn. Warkaagu waa sax, oo waxa uu leeyahay markaas wuxuu u kacayaa Iran iyo xaggaas. Marka wuxuu leeyahay dagaalka ma joojin doono annaga oona Xamaas ka takhallusin, aana bedelinna halka ay u taalo meesha. Waxa aan qabanayo, wuxuu leeyahay, taariikhda ayaa qori doonto, oo waxa aan guul waxaan u sameynayaa buu leeyahay, guulo waxaan gaarsiiya caskariyan ahaan iyo siyaasi ahaan. Waxa weeyaan guulahan ay sheeganayso Israa'iil, Cabdixaafidow, oo asaad sheegtay ayaguba ay sheegayaan, ilaa hadda wax proof ama heno marka laga tago waxa gaarayo shacabka iyo dhismaha iyo iyaga oo ku goodinayo inay taariikhda bedeli doonaan. Ani waxaan u xaqiijinayaa shacabka, dadkii dhegeysanaya, haddii xataa haddii hal Falastiina oo shacab uusan meesha ku harin, xataa dhakhaatiirtu ay ka tagaan, Xamaas waxay awood u leedahay, waan ku celinaya, Xamaas waxay awood u leedahay inay sanado dagaalanto. Horey u sheegeen, waxbaan ogahay dhulka hoosteeda 500 oo kilomitr oo 4 kilomitr keliya ay mar ay ka arkeen, yani wax yar ma ahan. Ilaa Urdun, ilaa Lubnaan, ilaa Masar waxay ka shaqaynayeen, maadaama ay gumaysi ku jiraan ilaa 48-kii, dadkan waxay ka shaqaynayeen inay dagaalamaan dagaal dheer, dad ka awood badan oo hawada ka dagaalamaya, ila infantryga waa looga adagaya Israa'iil inay iska celiyaan. Marka waxa weeyaan waxaan ku xaqiijinaya waxa weeyaan waxa ay la dagaalamayaan ma arkayaan Israa'iiliyiintu. Waxay ridayaan guri inay burburiyaan. Sinyor gurigiisi baan burburinay, waxaan qabanay lugti, waxaan haynaa kobtii Sinyor, sawirkii waxaan haynaa Maxamed Dayif. Yani wax noocaas inay sheegaan maahine, dad inta laiska hor yimaaday dilaan ma arkayna. Haa, maalin dhawed waxaan arkayna drone dilaysa nin oo dagaalama ah oo markii dambena isagu isdilay. Waxay sheegtaan mar walbaba inuu dad ka dhintay, laakiin waxa hadda adag gacan sarreeya, aad iyo aad u gacan sarreeya, kuna qasbaya oo aan idhi inay dib u gurtaan, waxay ku qasban yihiin dagaalka inay dib u gurtaan, waxa weeyaan awoodda Xamaas weeyaan. Exaggeration igama laha, waa xaqiiqada weeyaan, xaqiiqada weeyaan.
Waayahay, waa ku mahadcelinaya 100%. Waxaynu ognahay weeraro in laga geystay inay Syria xalay tegi, xalay geysatay iyo saacadihii lasoo dhaafayba Xisbullah weli weeraro ay wado. Ma dhihi karnaa dagaalkanu haatan Syriaba hadduu gaaray in uu markaas fidaya ayaa muuqata, iyadoo aynu la soconno maalintii ka horreysay inay dhinaca kale Israa'iiliyiintu laftigooda ay airportka Dimashq weerareen? Soo dhowow.
Cabdixafid, waad mahadsan tahay. Israa'iil waxay weerartay meel ka mid a Suuriya oo Xalab iyo xagga iyo meel kale oo isla Suuriya ka mid ah oo ay koox Iiraanta ay taageerto ay kolonyo ciidamo isdaba socdeen ayay burburisay. Waxay kaloo sheegtay meelo kaloo agab iyo alaab u tiilay inay burburisay, oo ay wadanaha Iiraan bay waxay kula dagaalamaysaa Suuriya. Waxay kaloo burburisay oo ay weerartay Lubnaan, meelihii Xisbullah ay joogeen. Waxayna ku hanjabaysaa hadday dib uga bixi waayaan inay burburinayaan. Israa'iil waxay sheegtay haddii uu soo qaado tilaabo dheer, hadduu soo qaado uu dagaalka fidiyo Xisbullahi, ayadoo Xisbullahi bay u aragtaa xoogaa threat, waxay sheegtay inay weerari doonto weerar ay ku burburiso awoodiisa iyo Iiraanba. Marka ma eeg meesha waxa la rabo waxa weeyaan waa dagaalka in la fidiyaa la doonaya. Waa sababta ay u leeyihiin Philadelphia iyo annaga ayaa maamulayna xadka Masar iyo Gaza. Marka Israa'iil waxay rabtaa, aana u malaynaya in lagula heshiiyey, intaan heshiis la gaarin waa inaad dhaawac gaarsiisaa. Mar aan dhahayay inay burburiso, dabcan lama burburin karo, laakiin awooddaada ayaa lagu wiqi karaa haddii lagugu weeraro gantaallo oo meelaha ay wax ku yaalaan la burburiyo. Marka waa khatar.
Iiraanna marka ma doonaysa inay dagaalka toos u gasho. Waxaan u malaynayaa inay Israa'iil aysan dayici doonin jaaniskaas, oo ay marba haddii ayadii la burburiyey oo Talaabiib la garaacayo maalin walba, oo weliba ay ugu badan Saraya Quds baa weerarada dhaadheer ugu badan dhowaanahan dambe, magaalooyinkeedii la burburinayo oo uu ku socdo, waxaa qasab ku ayaguna inay raadiyaan justification ay ku weeraraan Iiraan, ku weeraraan, oo laba faa'iido u ah: in maadaama Iiraan laga cabsanayay nuclearkeeda laga cabsanayay, inay tiraahdo waxaan weeraray Iiraan, khatartii adduunka, ay halkaana soo ceshato diblomaasiyaddii iyo caalamkii ay waayday, iyo in ay iska leexiso jabkan ay ku hayaan muqaawamadan yar oo dhowrka kilomitr meelahan yaryar ayaga ku ciidankooda ismacdu. Marka laba faa'iiday u tahay: sharaftii ciidamada iyo inay kasbato dalalkii reer galbeedka iyo Carabta oo normalizationka kasii baxaya, oo la yidhahda khatartii ladinku hayay Iiraan ayaan idinka burburiyey. Marka diblomaasi ahaan waxaa kasoo horjeeda kuwo badan oo senatorka ka mid ayaa kasoo horjeeda. Waxaa hadda la weydiinayaa, hadda Biden su'aale ayaa la weydiinayaa caawimaadan dambe oo ciidamada uu siiyey, isagoonan uu approve gareynin Congressku, inkastoo awoodda madaxweynuhu leeyahay. Fikir ahaanna hadda waa laga soo horjeedaa, waa laga soo horjeedaa Netanyahu, waa laga soo horjeedaa. Shirku tagayay lama imaanayo, dagaalkii wuu sii adkaanayaa, meel walba waxaa lagu burburinayaa taangiyadoodii iyo ciidamadoodii yaa lagu burburinayaa, waxaa lasoo ridayaa diyaaradihii, waxaa hadda face to face u dagaalamaya ciidamadii. Mar walba waxay keenayaan wax cusub. Marka waxaan u malaynayaa dagaalku sida ay doonayaan inuusan noqon doonin. Uu dabcan wuu ballaaran doonaa, laakiin guushu waxay raaci doontaa anoo ku saleynayo waxaan ka hadlayo muqaawamada oo ku dagaalamaya xaq meeshoodana joogo.
Hagaaga, aragtidaada waa kugu tixgelinaa. Saaxiib yaal, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay.